Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa goodhow la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo maalmi lasoo dhaafay ku sugnaayeen xubna ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada oo saakil ayaa hadda wada howlgallo kala duwan ayaa waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaan loo magacaabo Labidule, islamarkaana ka tirsan deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen inay kusii wajahayeen deegaano kale hor leh. Haddaba saa wax badan kaga ogaana howlgal ka socda deegaanada maamulka Galmudug iyo la wareegitaanka deegaanadaasi, waxa unu ka wareysano hadda qadka si toos ugu jiro werihiina gobolka Galgaduud, Axmed Faarax Maxamed. Bal Axmed, soo dhawow, waxaa faahfaahin naga siisaa bal howlgalka iyo deegaanada lala wareegay.
Karama, aad ayaa umahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka oo garabka helaya xogaga macawisleyda ee deegaanka ayaa saaka la wareegeen deegaanka Labidulle oo kamid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadani oo kasoo baxay deegaanka Sinadhaqo islamarkaasina ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa dagaalkooda waxay la galeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku sugnaay deegaanka Labidulle kahor intay isla wareegeen deegaankaasi. Dagaal socday muddo kooban ayaa ka dhacay deegaanka Labidulle, mana jirto wax khasaaraha oo soo kala gaaray labada dhinac oo ay dirtu dhex martay. Karama, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaan waxay ku guuleystay inay fashiliyaan dhowr miin oo kooxda Al-Shabaab doonaya inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ay soo kale ciidanka dowladda ee isticmaala wadada isku xirta deegaanka Labidulle iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug iyo sidoo kale deegaanada u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Ciidankani ayaa intay wadada kusii jireen waxa ay bixiyeen miinooyin fara badan. Deegaanka Labidulle markay tagaanna waxa ay kula kulmeen dagaal foolkafool ah, inkastoo ugu dambeyn ciidankaani ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan deegaanka Labidulle.
Waayahay.
Ciidamadaani iyo madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaan asbuucan howlgallo sifayn ah waxay ka wadeen deegaanada miyiga ee isku xira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waayahay, bal Axmed, waxaa faahfaahin naga siisaa amba sawir naga siisaa deegaankay ciidamadu la wareegeen halka uu ku yaalo.
Karama, deegaankan ay la wareegeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka ee macawisleyda ayaa waxa uu kamid yahay deegaanada hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug. Toddobaadyadii lasoo dhaafana waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab deegaankani iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Galmudug, islamarkaasina hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleed Galmudug. Saraakiishu haatan waxay wadaan howlgal ballaaran oo ay ka wadaan deegaanka iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, iyadoona halkaas laga wado baaris guud oo lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanka. Saraakiisha ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya qaar kamid ah dadka deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee degan deegaanka Labidulle si ay uga qayb qaataan howlgalka wejiga labaad ay dhawaan ka bilaaban doona deegaanada Galmudug, iyadoona haatan ugu jira gabagabadii wejiga koowaad ee dagaalka, islamarkaana saraakiisha ay kula wareegeen deegaano hor leh. Karama.
Waayahay, marka laga soo tago deegaanka Labidule ciidamadu la wareegeen, deegaano kale miyaa jira ay ciidamadu haatan ay ku sugan yihiin ay gacanta ku dhigeen?
Ciidamadu si ballaaran, si saf ballaaran ah ayay waxay u sugan yihiin deegaanada kale ah Burjeed, Galqoryaale, Eelhele, Siradhaqo, iyadoona ugu dambeyntii maanta la wareegay deegaankan Labidulle iyo sidoo kale deegaana ku teersan. Dhan kale, ciidamo fara badan ayaa waxaa la filayaa in maanta ilaa beri ay kasoo dhaqaaqaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamadaas oo ah ciidamada deegaanka, kuwaas oo la filaya inay xoreeyaan deegaanada Dhuusamareeb duleedkeeda, islamarkaasina ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Iyo sidoo kale ilaa iyo inta laga gaarayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa la filaya in ciidankaas ay qayb ka noqdaan howlgalka lagu baaxsanayo firxadka kooxda Al-Shabaab. Islamarkaasina saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe iyo istaraatiijiyadda ugu dambeeya ee lagu qabanayo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud, iyadoona haatan deegaano dhaco bariga gobolka Galgaduud oo ka socdaan howlgallo saf ballaaran ah. Karama.
Waayahay Axmed, markaa la hadashay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada la wareegay Labidule, maxay kale kuu sheegeen?
Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in gacanta lagu dhigay deegaanka Labidulle, islamarkaasna uu socdo howlgal ballaaran oo lagu gaarayo deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaada, inayna wadi doonaan saraakiisha howlgallada lagu baaxsanayo firaq kooxdan, iyadoona maalmaha soo socda la filayo inay la wareegaan deegaan hor leh. Waxaa xusid mudan ciidamada kala duwan ee maanta la wareegay deegaanka Labidulle waxaa la socda islamarkaasna dhiirigelin iyo garab istaag la garab socda madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo toddobaadii lasoo dhaafay ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona qayb ka ah gudubka lagu horeynayo deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan Galmudug ay kaga sugan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waayahay, markii laga soo tago la wareegitaanka ciidamada iyo dagaalkan sheegtay in muddo kooban oo ku dhex maray deegaankaasi Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, miyaa jira duqeymo oo dhanka cirka ah ciidamada kaalmeynaya?
Maya, wax duqeymaha ma jiraan. Ciidankani oo ahaa ciidan kasoo dhaqaaqay deegaanka Burujeer oo kamid ah fiismaha ugu waaweyn oo kooxda Al-Shabaab lagala wareegay ayay ahaayeen, oo isugu jira ciidanka ururka 15aad iyo sidoo kale ciidanka deegaanka. Maalmihii lasoo dhaafo waxay la wareegayeen deegaan horleh, iyagoona maanta ugu dambaysi ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan deegaanka Labidulle.
Waayahay, aadaa umahadsantahay Axmed.
Adaa mudan.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa wariyihiina gobolka Galgaduud Axmed Faarax Maxamed, islamarkaana aan ka wareysanaynay howlgal sacdo lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug, kuwa deegaanka ka sameeyeen deegaano dhacaynta udhexeysa Dhuusamareeb iyo Ceelbur ee gobolka Galgaduud ka tirsan, iyo in ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh oo gobolkaasi ka tirsan, maalmihi lasoo dhaafana Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Si kastaba haatee, muddooyinkan waxaa furimaha dagaalka ee deegaanada Galmudug socdaallo kala duwan ku marayay wafdi hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana oo qeyb ka ahaa wasiirka gaashaadhigga xukuumadda Soomaaliya, iyagoo dhiirigelin ugu tegayay ciidamada aagagaasi ku sugan, kuwaasay sheegeen in maalmaha soo aadan deegaanada Galmudug gebi ahaanba laga saari doono Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.